Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, waxaan rabaa inaan caawa idinla wadaago xaalada xasaasi ah ee ku aadan dhanka Koonfur Galbeed iyo duulaanka ururka USC ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii arrintan arrin aan aniga horey aan u filaayay bay ahayd Koonfur Galbeed, laakiin waxaa nasiib wanaag ah inay ku baraarugsan tahay oo ay u diyaar garowday oo ay diyaar u tahay inay qadiiddeedii iyo sharafteedii iyo cisigeedii inay difaacdo. Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay. Waxaan rabaa mudda inaan u sheego, Koonfur Galbeed way ka diyaar garowday. Koonfur Galbeed ma ahan tii aad horay u taqaaneen, ma ahan. Waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo canaasiir kasta oo la soo jeheeyo oo deegaanada Koonfur Galbeed ku soo xadgudubto. Koonfur Galbeed inay iska difaacdo diyaar bay u tahay. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay xuduudaheedii ay xidhato. Waxay diyaar u tahay cadow kasto isa soo abaabulo inay ka hor tagto ayay diyaar u tahay. Koonfur Galbeed ma noqon doonto meel Masaari lagu soo dhoweeyo. Koonfur Galbeed ma noqon doonto meel Etoobiya loogu duulo. Koonfur Galbeed ma noqon doonto meel cadowga dowladaha deriska ah ee lagu tawbaro. Waxay diyaar u tahay Koonfur Galbeed inay qadiiddeeda ay difaacdo, inay hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa nin runtii Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii oo isku duuban markii horeba rabitaan shacab buu ku yimid Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qowlaysatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo aan dal iyo dad iyo diin midna aysan ka nixin oo jahawareer ku dhacay, mar hore ay ahaayeen kuwo juhallo ah ee wax la tusay. Xilku waa meerto, si xun laguma raadiyo. Waxaan leeyahay kooxda lagu adeegto ee labada xaboo sambuuska iyo xabadka burka ah iyo koob shaah oo USC ka bixisay deegaanadooda duulaanka ugu soo ah ee loo adeegsado, waxaan leeyahay war sambuuska annakaa idinka bixinayno, war shaah annakaa idinka bixinayno, war huteelada annakaa idinka bixinayno. Ka daaya maamulkiinoo lidiin adeegsanaayo, iimaanka laha idinka qaade. Ka daaya maamul Koonfur Galbeed ee curdunka ah ee cadowgiisii badan oo meel walba duulaanka loogu soo qaaday ee meesha wanaagsan wax u marayaan oo yacni muxuu ahaa ummaddii reer Koonfur Galbeed oo dhan ay aaminsan tahay. War deegaankan meeshaad geyseen waad og tihiine, hunguruxumadiina $300 oo yacni muxuu ahaa USC idiin soo dirtay inaad maamulkii inaad u qarribtaan, war ceeb bay idinku tahay. Xishooda nimanka raggaa siyaasiyiinta ah ee maalmahan dambe social media taagan ee jooga magaalada Muqdisho. Mi fahamte? Annaka USC hadday timaaddo RRA baa u joogto, wax walba waan ka diyaar garownay. Hadday arrinta Soomaalinimo ay noqotona, hadda tii la rabay waay. Haddii dagaal uu noqdo, dagaal hadday noqoto, annaka USC waan u diyaar garownay. Xasan Sheekh Maxamuud mid baan leeyahay: beeshaan sharafta leh, aniga reexididkayga ah, beeshaan sharafta iyo karaamadii cisiga leh ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, beelweynta Mudullood, dalkan dembi kama gelin. Dembiga Xasan galay mooye oo brivatkiisii u galay intuu asaga xukunkan hayay, laakiin beelweynta Mudullood waxay sharaf ku leeyihiin inaysan daraskooda ku duulin, inaysan yacni muxuu ahaa daraskooda dhibaataynin, inaysan ummadda Soomaaliyeed jackpointi aysan u dhiganin, inaysan deegaan kale ku duulin, inaysan dunuub Soomaaliya dhexdeeda aysan ka gelin, inaysan yacni muxuu ahaa dhibaato aysan geysanin ayay maarkino beesha Abgaal ay hormuud ay ka tahay. Wanaag baa lagu ogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo la khalday oo siyaasad aan waxba ka aqoonin oo aan horayba u soo baranin oo keliya bartay.
Qaabka tuuganimo wax looga kala goosto, qaabka mashruuc loo dhaco, qaabka NGO iyo waxaan loo baahnayn loo bililqaysto keli soo bartay oo tala xun la siiyey, loona sheegay in hadda haddii USC nimada la casriyeeyo deegaan dad leeyahay in lagu qabsan karo ayaa laga dhaadhiciyey. Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa beesha Abgaal dib ha isugu laabato. Reexididkayga waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad cizi leh, waa dad Soomaalinimada jecel bay ahaayeen. Laakiin Xasan baa hormuud u noqday. Abgaal weligiis intuu duulay Alimahadii wakhtigiisii, yaa Alimahadii wakhtigiis ka soo bilow, Xaaji Muuse Suuday, odaygan sodogeyga ah, maalin qura intuu duulay tuulo aan asaga lahayn ma qabsanin. Deegaanadiisii buu isdifaac buu ku jiray. Xaaji Muuse Suudayala waa la soo weerari jiray, wuu isdifaaci jiray. Waxay og yihiin dagaal inaan waxba laga dhaxlin. Waa la baxay ilaa iyo Buulaha waa la tagay, waa la duulay ilaa iyo Baydha waa la tagay. Maxaa laga soo faa'iiday? Hubkii oo layska soo dhigo, dadkii oo la laayo, dhaawac hadduu ugu dhinto, waraabo cuno, khasaare ku dhacdo, hubkii intaasoo sano la aruurinayay maalin cad in la iska qaato. Baydhabo ma ahan ama Koonfur Galbeed ma ahan meel lagu soo degdega maanta ma ahan. USC waxaan leeyahay hoggaamiyeyaasheedii USC wax garad maba lahan, anaaba oge. Waxaan leeyahay waxaad soo waddaan waan ognahay, annaga waa ka diyaar garownay. Koonfur Galbeed way ka diyaar garoowey. 7,000 oo ciidan ee Koonfur Galbeed loo dhisay oo British som ah, British som ah, bilaash looma dhisin. Yaa waa isdifaacaynaa, mifaham? Waa isdifaacaynaa, waana isdifaacaynaa, waana ka diyaar garownay meel walba. Koonfur Galbeed shacabkeedii, waxgaradkeedii, culamaa diinkeedii, xildhibaanadeeda kuwooda caafimaadka qabo, kuwa federaalka, kuwa maarkina muxuu ah maamul goboleed, inta caafimaadka qabto waa ka diyaar garowday. Waa iska keendhicinaynaa, waan iska keendhicinaynaa. Diyaar garowgii u dambeeyey baan galnay, heegan buuxo ayaan galnay. Anaa idin sheegi, Koonfur Galbeed maalinkaad soo hawaysataan, Koonfur Galbeed maalinkaad ku daydaan, xabaddu waxay ka ballaabanaysaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhiiggu biyo ma ahan. Ciidanka ugu badan maanta Soomaaliya, kuwoodii Gorgor la yidhaahdo, kuwoodii Haramacadka ah, kuwoodii nooc walba leh, kuwoodii Gaashaan, kuwoodii Duufaan, ya dhammaantooda maanta anaa iskale, anayna igaa marqaataan, waana Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Waxay diyaar u yihiin, deegaano fara badan baa naga maqan. Hadday arrinta burbur hadduu dhaco, burbur inuu dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faataxa martaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Ilaahay ka baryaa, wuxuu ka jecel yahay shaatiga Soomaalinimadu iyo yani muxuu ahaa madaxweynenimadu. Wuxuu ka jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya, wuxuu ka jecel yahay yani muxuu ahaa USC nimo inuu u noolaado. Ya Xasanow, taariikhda dib u soo akhri. Raggii hawshan kaaga horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Maxaa guulay gaareen? Maxaa horumar bay ka dhaxleen? Dadka lagu hala, kuwa indhahala, kuwa dareenka ka tagay, kuwa xaarkoodii socdoon dareen lahayn oo wakhtiga saxarada ka imaanaysa isan aqoonin, kuwa yacni muxuu ah sariiraha saaran, war waxay ka dhaxleen waad og tahay. Waa loo waxay ka dhaxleen. Yaa annaka haddaana reer Koonfur Galbeed, haddaan reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, walaa qurbo joog, walaa daljoog, walaa guri joog, walaa beer joog, walaa xoolo dhaqato, maanta waxaan diyaar u nahay inaan deegaanadeennii difaacno oo aan iska celinno cadowga, inaan iska celinno cadowtinimo. Cadowtinimada aad Koonfur Galbeed aad u qabtaan, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waan ku baraarugsanna, waan ogna, waan ogna. Ya waxaan idin leenahay, waxaan ku leeyahay, waxaan ku xaqiijinayaa, waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, ka waantoow waxaad waddaan. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh. Annaka doorashadeennii mid aad idinka aad noo maamulaysaan ma aha. Doorashada maanta Koonfur Galbeed, Shariif Sakiinood adeegsan jirteen, Shariif Sakiinoo jaadola ahaa.
Maanta madaxweyne meesha kama ahan, nin baa joogo oo USC, yani muxuu ahaa, aad iyo aad u yaqaano macnaheedii, oo hoggaamiyihii RRA baa joogo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa joogo. Hadda ka horaa nin caaqil ah oo beelaha Hawiye u dhashay ayaa wuxuu yidhi, "War hoy, Lafta Gareen maqaarka yuusan idinka fiiqinin," buu yidhi. "Maqaarkiina yuusan fiiqinin," buu yidhi. Waa nin RRA nimada, yacni waa nin guriilo ah, waa nin jabhad ah, waa nin dagaalyahan ah, waa nin nooc walba leh. War maqaarkiina yaan la fiiqinin, buu yidhi. Ii fahamta yaa? War Soomaalinimada inaad raadisaan isku day. Xukunkii ugu sarreeya dalkii baad qabsateen. Maxaa idinka yaala Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed maxaa horor loogu yahay? Xasanow waxaa ku adeegsanayo, waxaa naar ku geynaayo, waxaa jahannamo kuu wado Abshir Bukhaari Alcadaala ayaa waxay kuu wadaan jahannamay kuu wadaan iyo Mahad Salaad jahannamo ayay kuu wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jahannamay kuu wadaan. Yaa Koonfur Galbeed ma matalaan kuwa beentaad u sheegaysid, kuwa yacni muxuu ahaa sambuuska intaad ka bixiso oo maamulkoodii sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh maalin walba caynaayo. Koonfur Galbeed ma matelaan. Koonfur Galbeed shacab baa iska leh, shacabkoodina waa diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay marka, Koonfur Galbeed doorashadeedii, ciddii doorasho Koonfur Galbeed ugu baahan, Koonfur Galbeed doorashadeedii qofkii u baahan ha u soo diyaargaroobo. Wakhti bay leedahay, wakhti ayay leedahay. Wakhtigana waad og tihiin, annakana waan ognahay, idinkana waad og tihiin. Wakhtigu waa 31-da bisha Disembar 2024-ka. Qofkii doorasho diyaar u ah, yaa wakhtigaas ha loo imaado. Hal nin oo idinka idinka amar qaato oo xabad sambuus ah oo yacni daciif ah oo reer Koonfur Galbeed ah garoonka Shaati Guduud ka soo degi karo hab yaraatee ma jirto. 19-ka bisha maalinkii la gaaro waxaa xabsiga loo taxaabi doonaa oo haddaba aan u sheegayaa kuwa xildhibaanada ku isku xildhibaan isku sheegyadu oo midka qaraabada aan nahay ku jiro, 19-ka bisha Disembar xabsigaa la idiin taxaabi rabaa. Haddaad berri ka bixi laheedeen magaalada Baydhabo iyo haddaad joogi laheedeen, maanta waa 13-ka bishii Disembar. Waa maalin aad iyo aad quluubteen ugu weyn bay ahayd. Waa maalinkii oo yacni reer Koonfur Galbeed ay ka badbaadeen xukunkood inuu argagixiso gacanta loo geliyo. Ma fahamta? Waa maalinkii ay ka badbaadeen bay ahayd. Waa maalinkii ay ka badbaadeen in xukunka reer Koonfur Galbeed nin aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoodii iyo abtiyaashoodii nin soo dilay maalinkii loo gacangelin lahaa, maalinkii ay ka badbaadeen baa la joogaa, 13-ka Disembar. Maalinkaas waxaan joogay 2018-kii magaalada Jeneefaan joogay, Switzerland, waddanka Switzerland aan joogay maalinkaas. Shaqadii maalinkaas aniga meeshaasaan u joogay ayaa maalinkaas la fuliyey. Waa maalinkii xabsiga loo tahaabay wadaadkan koofiga dheer ee Mukhtaar Roobow la yidhaahdo, Abu Mansuur. Waa maalinkii laga qabtay bay ahayd. Waa maalinkii laga celiyey bay ahayd. Waa maalinkii laga hortagay bay ahayd. Waa maalinkii laga badbaadiyey bay ahayd. Koonfur Galbeed bay ahayd. Waxaan leeyahay marka, nimiyaw yaan la isqaldin. Dalkan dawlad buu leeyahay. Annaka haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, haddaan nahay muxuu ahaa reer muxuu ahaa reer Koonfur Galbeed, maanta, maanta, maanta maalin ooga dambayso wallaahi inaysan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid allaale ciddii Koonfur Galbeed soo hawaysato qori maar baan kala hortagaynaa, maar baan kala hortagaynaa. Ogaada midaas ayadaa. Koonfur Galbeed mid allaale midkii laaluush la soo siiyey oo la yidhi yacni hanhumadoodii, garasho darradoodii, dadnimo xumadoodii, deegaanadoodii baa laaluush laga siiyaa. Laaluush bay qaataan. Hoteelka maanta naga dhiib, Lafta Gareena wax ka sheegaynaa. War maanta fadhiga hana loo qabto, Lafta Gareen baan caayaynaa. Lafta Gareen shacab baa doortay, meel uma socdo. Lafta Gareen shacab baa doortay. Mii fahamtay? Wakhtigii qiimaha badnaa baa nagu soo foodle oo ahaa wakhtigii sanad guuridii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed calankeedii way isdifaacaysaa. Miyay fahamtay? Ya, way isdifaacaysaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed inay isdifaacdo oo USC inay iska difaacdo diyaar bay u tahay. Tuuganimo haddii loo imaado, tuuganimo waa iska difaacaynaa. Miyay fahamtay? Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa. Ha ku soo hongoobin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaa Koonfur Galbeed ha ku soo hongoobin USC. Ya USC ayadoo intaan ka awood badan, ayadoo intaan ka hub badan, ayadoo intaan muxuu ahaa.
Loolan ii tartan dhiheedii lagdan xildhibaanadii codsho lakajiitamaye lafta gare hosii angalame isla siiyey waana lisla dooradii. Loolan ii tartan.
Loolan iyo tartan xildhibaanadii lakajiidadaay Koonfur Galbeeda etaa madaxweyne Lafta Gareen. Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweyne Cabdicasiis xafidahullah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xafidahullah, xafidahullah. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, intii USC xukunka hayso, intuu Xasan joogo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen qof aan ahaynoon hayno oo aan maantayto wax la wadaagayno, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin oo tallaahi inaysan jirin. Waa difaacayna, waa difaacayna hadduu Ilaahay idmo. Waa difaacayna. Ya Koonfur Galbeed, ya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, South West of Somalia, Koonfur Galbeed canaasiir maanta uma baahno. Mii fahamta? USC hadday timaadda arare waa soo laabanaysaa.
Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane ansacbiyaani safka kaa guursamow samanka waarlaabkakiisidle saafaniinago. Cosob suuban ii midab suuradle saatirwiinaga sidka kaweeli sidii lataawi si kuronga inti banaafta sida kiinsaaniye. Salaadiidetaan siniyaal badankii sugaane ansabiyaani safka kaa guursamow samanka waarlaabkakiisidle saafaniignago. Cosob suubun i midab suurad leh saatirwiinaga sidka kaweeli sidii lataawiya si kuronga inti banaafta sida kiinsaaniye. Serma waayaday surunaaw samayaal badan saaranaaw sidii saftiya adow saraase calanka South West samada babbo. Serma waayagay surunaaw samayaal badan saaranaaw sidii saftiya adow saraase calanka South West samada babbo.
Lafta Gareen ka hor miyaa Koonfur Galbeed wax la yidhahdaa jiray? Ilaahan idinku dhaarshay. Yaa meel USC ku adeegato oo ay boobto oo ay dhacdo oo dadkeeda gumaysato oo ay isbaaraysato oo dhibaatayso ayay ahayd. Yaa ma Lafta Gareen ka hor baa maan Koonfur Galbeed wax la yidhahdaa jiray? Ilaahan idinku dhaarshay. Yaa Koonfur Galbeed wax Lafta Gareen kaga horreeyey Koonfur Galbeed miyaa jirtay?
Did you know that people shop across Google more than a billion times a day?
Waa maya, ma jirin, ma jirin.
In fact,
Been in la isu sheegay looma baahno. Mi fahamta? Yaa abaal ma lahan reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda abaal ma lahan. Dad yacni gumaysi ku hoos noolaa oo dhibaato ku hoos noolaa oo la gumaysan jiray oo la dhibaatayn jiray oo xuquuqdoodii la qaadan jiray oo meel walba laga soo caburin jiray, markii ay xur noqdeen oo cadowgii Shariif Sakiin ahaa laga hor leexiyey oo la yidhi dhulkiin idinkaa u madax bannaan, oo ciidan loo dhisay 7000 oo ciidan ah, markii aan lagu darin ciidanka federaalka, waa shirako. Ciidamada federaalka maantayto, kuwa Galmudug joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Hirshabeelle joogo, waa wada shirko waay, waa la wada leeyahay. Ilaa Buulaha uu kuwa joogo waa kuwo Koonfur Galbeed. Badankooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin reer Koonfur Galbeed waay. Dhammaantoodna waa awareness waay. Qofna USC ka yeeli mayso hooyadaha aan kufsado, walaasha aan farxumeeyo, masagidaada aan dhaco. Reer Koonfur Galbeed waa diideen, waa diideen middaas ayadaa, waa diideen, diidnay middaas ayadaa, uma soo socno. Madaxweynaheenni mahadi ha ka gaarte, Xaaji Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, asagoo 20 sano jiro isbaara diidid daraaddeedii ayuu duurkaas intuu galay oo aaraare hoggaamiye u noqday oo qori qaatay oo booshkiisii xirtay oo dhaawacmay oo maalin qura magaalada Baydhabo uusan seexan ayuu duurkaas qardajeex iyo dhibaato iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo difaacidda qadiidda reer Koonfur Galbeed 20 sano jir buu qori ku qaatay. Isbaara diidda ayaa u geysay, gumaysi diidda ayaa u geysay. Waa fahamta soo maa? Maanta inuu yeelayo ma kula tahay? Maanta asagoo 50 sano jiro, maanta asagoo nin weyn ah, maanta asagoo aqliyaystay, maanta asagoo Lafta Gareen ah, asagoo maanta 7000 oo ciidan oo British som haysto, asagoo ciidanka federaalka 75% ay ka amar qaataan, ay og yihiin inay Koonfur Galbeed ay ka soo jeedeen, inuu kaa yeelayo ma u malaynaysaa? Ma kaa yeelayo. Ha sugin inuu kaa yeelo. Yaa inuu kaa yeelo. Bal ninkaan soo qab, ninkaan I don't know inuu USC yahay in kale ma aqaano. Waxaan leeyahay marka ninka noocaas ah nin maanta la marsiin kara ma ahan, nin maanta arrintaas diyaar u ah ma ahan. Yaa lagu karaama seegin. Dad maanta nool reer addunya ah ayaa aakhare u socda, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Yaa reer Koonfur Galbeed inay yani maanta maalin ugu wixii loo geystay way og yihiin, dhibaatadii loo geystay way og yihiin, wax wanaag inaysan ka sugayn way og yihiin. Ciidankooda waa diideen. Annaka soodinteenni Arbac Rukun, meesha la Arbac Rukun, qofkii yaqaano, qofkii Muqdisho ku dhashay wuu yaqaanaa. Annaka soodin ahaan Arbac Rukun baa soodinteenii ay tahay oo Koonfur Galbeed waay Arbac Rukun. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay taariikhda gaalan tahay, tii Talyaaniga qoray, tii Giriiga qoray, tii Ingiriiska qoray, tii Faransiiska qoray, way ku wada qoran tahay. Annaka waxa waaye haddaanay reer Koonfur Galbeed soodinta aan maanta caasimadda aan la leenahay Arbac Rukun waay. Meeshu ku yaal waa taqaanin soo ma? Arbac Rukun waa soodinteena. Mii fahamta? Ciddii wixii ka sokay noogu timaado waa qof nafteena u yimid waay, iyo maalkeennii iyo dhulkeennii iyo deegaankeennii qof u yimid waay. Waa iska celinaynaa, waa ka dagaalamaynaa middaas ayada ah. Waxaan leeyahay marka USC duulaankeeda waa ka war helnay, abaabulkeeda waan ka war helnay. Waxaan baaq u dirayaa beesha Abgaal, beelaha Mudulooda ee sharafta leh, aniga reer xididkaygii ah. Waxaan leeyahay Xasan, Xasan wax uu sheegoo la hadla. Xasan niman mooryaanoo tuuga ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed oo mooryaannimo keli cimrigoodii ku dhammaystay oo yacni muxuu ahaa burburkan dhashay oo xaaraan ku aflaxay, wa mashrabahu xaraam wa malbasahu xaraam wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu, nimin ah ayuu Xasan talada ayagu ka qaataa. Jamaahiirtii beelweynta Abgaal ee waxgaradkoodii, Siyaasiyiintoodii bannaanku isaga soo saaray. Tuugadaas oo guryaha xaaraanta deggan, oo dhulka xaaraanta qabsatay, oo jiingadihii fiiqday, masaajidadii dhacay, tuugadaasu ninkan la taliya ka dhigtay. Tuugadaas meel ay geynaysaa yaraatee malaha. Tala wanaagsan siiya Koonfur Galbeed. Nin maalintiinna muuqaalkaaga yaqaano, nin raadkaaga maalinkii raadkaaga yaqaano, habeenkiina codkaaga yaqaano, haddaad la collowdo waad ku halaagsamaysaa. Waa isnaqaana, waan isxaalognahay. Duulaanka USC waxaan leeyahay, we are awareness, waa la socnaa. Annaka soodinteen arbaaro kun waay, arbaaro kun wixii ka shisheeyey waa bad, shaqo kuma lihin. Dadkan oo la dhibaateeyey waa dad Digil Mirifle ah way. Dadkan cadadka ah Xamarweyne deggan waa dad Digil Mirifle ah. Waa la dhibaateeyey, waa la baday, waa la gumaystay, waa yani waa la kufsaday, yacni hantidoodii baa la dhacay, wax walbaa lagu sameeyey, gabdhihii isla dhashay baa la isla guursaday, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. May fahamta? Dadkaas dad Digil Mirifle ah waa la yaqaanaa. Dadkan adadka ah, Jareer waa Digil Mirifle, Jareer iyo Jileec, Jareer waa Digil Mirifle. Dadkan adadka Banaadirigan waa Digil Mirifle. Dalkan Digil Mirifle loogu yimid 1820-kii. Guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu ahaa nin Digil ah oo Gelladii ah, boqortooyada Gelladii buu ahaa, waa la yaqaanaa. Taariikh 91-kii soo ballaabatay dooni mayno. Taariikhda dib baa loo laabanaya. Taariikhda maanta waxay taagan tahay in dib loo laabto. Cid aan ka yeelin hab yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa faraciyaarka Xasanow aad waddo, wallaahi waa midaad ku fashilmi lahayd oo ku halaagsami lahayd. Wa ka joog baan leeyahay. Wax magaratada Koonfur Galbeed ka soo jeedo, aqligoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdooda lagu adeegtay, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed dhibaato ha u soo jiidin. Koonfur Galbeed dhibaatad u soo wadaane ka daaya, ka daaya. Koonfur Galbeed dhibaatada u soo wadaan. Koonfur Galbeed way dhibaataysan tahay, horay baa loo dhibaateeyey, xuquuqdeedii baa la dhacay, cadow bay u gacan gashay. Shariif Sakiin baan ka badbaadinay. Maanta inaad duulaan kale nagu soo qaadaan oo USC aad soo horkacdaan oo idinkoo shacabkii reer Koonfur Galbeed ah, idinka yeeli mayno. Ka daayaan idin leenahay. Iimaan la'aan baad ka sii qaadaysaan, arsaaq xumaad ka sii qaadaysaan, cudur baad ka sii qaadaysaan. Koonfur Galbeed faraha kala baha arrimaheedii. Doorashada wakhtigeeda Allahna gaarsiiyo 2020 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 2024-ta bisha Maars 31-deedii. Aniga madaxweynaha, musharax madaxweynaan ahay. Markaas ayada madaxweyne Cabdicasiis wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho kal iyo laab inuu qabto diyaar u yahay. Mii fahamta? Doorasho oo kal iyo laab ah inuu qabto ayuu diyaar u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faragelin la'aan. Mii fahamta? Faragelin la'aan. Eed soo faragelin karto Ilaahay untay abuuray hab yaraata ma jirto. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa, we are awareness. Abaabulka USC, isbahaysiga solidarity-ga ee USC ay soo waddo, yaa Koonfur Galbeed way ku baraarugsan tahay, waa iska keendhicinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heestii qiimaha badneed madaxweyne Lafta Gareen khaas ku ahayd baan rabaa inaan saaro, oo dabaaldeggii sanad guuridii, hadduu Ilaahay ku idmahayo, sanad guuradii muxuu ahaa afaraad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heestaas ila dhegaysid insha Allahu tacaala. Heestaas baan rabaa inaan saaro insha Allah. Heestaasaan saarayna. Warheedha hayeysin baa iimaanka nooga qaadeen, barakada Allah ka qaada ayaga. Shaargareey heestaas aan isla dhegaysano insha Allah. 19-ka Koonfur Galbeed waa maalin quluubta reer Koonfur Galbeed ku weyn waay 19-ka.
Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Sidii fadaani si ku faylowa, Cabdulasiisow helkasiiha. Sidii fadaani si ku faylowa, Cabdulasiisow helkasiiha. Sageli kabiir kiin surume, kiin surume saabka kiindoy. Sageli kabiir kiin surume, kiin surume saabka kiindoy. Allada saaya nebada, amniga wal sugaysaa sugaa. Allada saaya nebada, amniga wal sugaysaa sugaada. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakowa. Sinaanta ii cadaaladda kii niisuubiyo samakowa. Horumarka suubiyo Abdulasiiso, niya samaanta kii jeelani. Horumarka suubiyo Abdulasiiso, niya samaanta kii jeelani. Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Samo sareeyo suubano, maamul suubantaa kii jeelani. Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Suba ii nabad sanad guuruwa, maamul suubanaa Koonfur Galbeed. Maamul suubanaa Koonfur Galbeed.
Maamul suubanaa Maamul suubanaa Maamul suubanaa.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed.
Bye bye.